أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي ha u naxariisto madaxweyneynii afaraad, Mudane Cali Mahdi Maxamed, jannadiina Allah ka waraabiyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin ajiibitaanka aada soo ajiibteen tacsiyadan iyo ducadan maanta aynu u sameynayno madaxweyneheenna oo ku geeriyooday magaalada Nairobi, waddanka Kenya, wiigii hore lasoo dhaafay, isla markaasna lagu duugay magaalada Muqdisho. Wax walbo waxay leeyihiin bilow, kaasoo u ah aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ayaynu ku bilaaban doonaa programkeena haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyadoo ay joogaan dhammaan dad ku leh bulshada dhexdeeda magac, culummo, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro iyo aqoon-yahano kala duwan intaba, oo dhammaantood u yimid halkan inay muujiyaan sida ay ducadooda ay ugu gudbin lahaayeen marxuumkeenna, madaxweynaheennii hore, Allah u naxariistee, Mudane Cali Mahdi Maxamed. Marka ugu horeyso waxaan jeclahay inaan ku furo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, waxaana inoo akrin doonaa haddii Ilaahay idmo Sheekh Nuuraddiin Macalin Maxamuud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Adiga waxa leedu kala aqoonsan karo ayaan xadiidkan ka ogaanaynaa haddaa adduunyada ugu dambayso. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Maxamedow: ina ummii tuwafiyad, hooyaday waa geeriyootay, wa anaa ghaa'ibun canhaa, anna waa kan maqnaay. Ayanfacuhaa shay-un, wax anfacaya ma jiraan oo shay ma anfaca, in tasadaqtu bihi canhaa, shay haddaan u sadaqeeyo hooyada?
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan isu soo taagay insha Allah maanta isugu nimid tacsi aan u tacsiyanayno madaxweyneheenii hore Cali Mahdi Maxamed. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, Janatulfardowsa Ilaahay ha geeyo. Ehel iyo qaraabo iyo Soomaali o dhan intuu ka dhintayna samir iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Intaas waa tacsi gudashadaydii iyo guud ahaan. Markaa walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Qof walbo masabka uu meeshan ku fadhiya ayaan ku salaamay, waanu ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga a usoo horteen, maadaama ay tahay laa shukur cala alwaajib, maadaama madaxweynaha ka dhintay Soomaaliya o dhan, waxa meeshaan fadhiyana maanta galabtan ay tahay Soomaaliya o dhan, uusan ahayn hal qof iyo hal qabiil. Alxamdulilah. Marka ajiibka aana soo ajiibteen waa ku mahadsantihiin, waana aada iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Insha Allah Ilaahayna ajri xasanaad ha naga wada siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaan, waana mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ahaa aad noo soo ajiibteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا في سورة البقرة: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Saa hore u maqlayseen ama aad u jeedaan, waa tacsi qaran baynu fadhinaa, waa tacsi qaran weeyaan. Geeridu waa xaq, qof kastana waa geeriyoonhayaa. Aayadda Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa shan qodob buu ku tilmaamay in dadka waxaa lagu ibtilaynhayaa arrimoo taxay. Cabsi baa ka mida, waa imtixaan. Gaajadaa ka mida iyo baahida, beer iyo badarkaa xumaaday baa ka mida, qof xanuunsada baa ka mid ilaa geeri laga soo gaarayo. Kuwa markii dhibaatooyinkaas mid ka mida ku dhacdo, dhaha waa bashir, waxaad u bashaaraysaa Aladiina kuwa idaa asaabathum musiiba, kuwa xanuun arrimaha la soo sheegay iyo wixii lamida mid ka mida markuu dhaho uu ku dhaco, dhaha innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo macnaheedu yahay annaga Ilaah baa naga iskale, isagaana leh, isagaa ifkana keenay, isagaanu laabanhaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Marka sabirku qiimahaasuu leeyahay. Ikhwaani fillaahi, taczidu lafdiga taczi waa carabi waana Soomaali baan u bedelay. Laba qodob ayuu nuxurkiisu ayuu keensanayaa ama koobayaa. Qaybta koowaad, taczi waxaa looga jeedaa waa qayb u laaban qofkan geeriyooday in loo duceeyo, Ilaahay dembi dhaaf iyo cafis iyo naxariis loo weydiiyo. Kaas waa qayb ka mida tacsidii. Qaybta labaadina waxaa weeyaan dadka laga dhintay, ha noqdeen heer qoys ilaa heer qaran, sidan oo kale dadkii laga dhintay in iyagana sabir loo dardaarmo, in xanuunka laysla wadaago, in laysla danqado, in wehel laysu noqdo oo xanuunka la wada qaybsado. Kaana waa qaybta labaad. Labadaba Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa leenahay Allaha naga dhigo. Aan u ducayno, waxaa leenahay walaalkeen ama madaxweynaheenni Soomaaliyeed oo kulli madaxweyne noo wada ahaa, madaxweynihii afaraad oo geeriyooday oo tacsi qaranna qarankii Soomaaliya lagu diyaariyey ama lagu sameeyey, meelo fara badanna looga duceeyey. Waxaa leenahay Rabbi subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto, Ilaahay xasanaadkuu shaqaystay Allaha ka aqbalo, xasanaad fara badan buu shaqaystay Allaha ka aqbalo. Waa bashar, waa innagoo kale, hadduu wuxuun si ka noqdayna Allah ka cafiyo, cafiskiisa waasac Allaha siiyo, Allah u dembi dhaafo, naxariistiisa waasac Allah ku manaysto. Ahalkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba waa madaxweyne qaran, Ilaahay sabir buux Allah naga siiyo.
Imaam Axmed Taajir, Ilaahay ha ka jaseeyo. Si aynu u baranno, I know inaan waa la socda aan naqaano madaxweyneheenii hore, Allah u naxariistay, Cali Mahdi Maxamed, laakiin dad badan waxaa jira taariikhyaashiisii hore iyo noloshiisii qayb ka mida inaysan wax badan aysan kala socon, ama da'da ay u diiday ama aysan hore ula soconin. Laakiin maadaama aynu maanta u tacsiyeynayno marxuumka uguna duceynayno gogoshan, waxaan jeclaa lahay in aan u yeero markan Cornel Cali Jaras si uu noola qaybsado taariikhdiisii oo kooban. Wuxuu ahaa shakhsi aada ula soo shaqeeyey, la noolaa muddo badanna ay isyaqiineen. Taariikhdiisii oo kooban insha Allah. Waxaan kale oo aan kasii cudur daaranayaa in waqtiga aynu soo koobno si dadka oo dhan oo rabo meeshana u yimid tiiraanyadan in nala qaybsadaan ay waqti u helaan haddii Ilahay raali ka noqdo.
Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee afraad, intaan waalid iyo walaal iyo ehelba u ahaa, marxalad adag ee dalku meel xun marayo Ilaahay calafkiisa ka dhigay inuu madaxweyne noqdo, isla markaasna aan ku ceeboobinoo intuu dad laayay aanay taariikhda u gelin. Marka ugu horeysa Ilaahay baan uga mahad celinaynaa u suuro geliyey inuu noqdo aabba ummadda Soomaaliyeed uruuriya ama mas-uul ummadda Soomaaliyeed uruuriya oo ujeeddo hogaamineed leh, hadafkiisuna uu yahay nabad, nabad, nabad ayuu ahay hadafkiisu. Marka haddaan taariikhdiis dib u noqdo, oda Cali Mahdi aniga waxaan bartay 1988 ayaan maaragtaa si dhaba isu baranay, magaca guud iyo qaraabanimada markii laga yimaado. 88-kii ilaa 99 oo dalka kasoo tegay inta u dhexaysa malaha 3 maalmood iyo 4 maalmood in ka badan isma moogaanin. Macnaha subax kasta xafiiskaan isugu tegayna waa la shaqeynaya, wax badanna waan ogahay. Laakiin haddaan soo kookoobo, maadaama waqtiga hala yareeya la yiro, 30-kii 1930-kii inuu dhashaa la sheegay, 60-kii ka horna uu noqday maaragtay muxuu ahaa dibutaati ama xildhibaan kasoo galay gobolka Jowhar. 29 sano, 28 sano uu xildhibaan ku noqdo, waad garan kartiin waqtiga. Markaas waa shaqeynaya, wuxuu u shaqeynaya maaragtay laanta duumada u shaqeynayay wasaaradda caafimaadka. Waxbarashadiisuna waxay ahayd dalka iyo Masar bay ahayd. Halkaas markaan ka imaado, xildhibaankii waa dee kacaanka ku dhashay, dabadeedna maaragtay dadkii la xiruu ka mid noqday, In muddaa kabacdi waa la soo daayey, wuxuu ku noqday marka shaqadiibuu ku noqday, kabacdina ganacsi buu uga wareegay. 90-kii sida la doortay waad ogtihiin oo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed u dooratay, walow xilli adag ahayd oo madaxweynihii dalka 20 iyo dhowr sano xakumayay uu dhinac ka joogo dalka, jabhada isa soo miidaamiyey oo mid waliba uu madaxweyne wato iyo dowlad u dhisanna ay dalka dhinac ka joogeen, xulufaysi gaara oo jirana uu jiray, xaalad adag buu la kulmay runtii. Dowladuu dhisay, dowladdiisii xoog uma gacan gelin dalka, uma wada suuro gelin inuu dalka ku qabto. Wixii khalad dhacay asigaa sheego, ku noqon mayno. Allah maaragtay ummadda Soomaaliyeedna Allah ka kaafiyo. Dadkii dowladda loo doortay markii ay suuro gelin waayeen in dowladdii ay shaqayso, madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ku dadaalay inuu xiriir la sameeyo meel walboo la joogo ee ummadda Soomaaliyeed uu isu keeno. Boosaasaa laga degay, Garbahaariyaa laga degay, meel walbaa la tegey. Markii la kala qaxay ee nin waliba degmo iyo tuulo iyo maaragtay ama gobol uu tegey, sidaasaa dadka laysugu soo dumoo laysugu keenay. Waxaa laga qayb galay maaragtay shirar badan oo ummadda laysugu baadigoobayo ka qayb galay, oo weliba tanaasul badan oo ku sameeyey, sida Gayoon maaragtay Etoobiya mar la galay 93, mar laysugu tegay Soodare, mar laysugu tegay meesha la yidhahdo Baxardaar, oo saddexduba dalka Etoobiya ah. Kabacdina Masar baa laysugu tegay, Jabuutina maaragtay muxuu ahaa iyadoo transit la yahay baa la isku arkay, laakiin shir guud oo lagu qabtay oo ama jabhadihii ama ururadii awoodda lahaa ee Soomaaliya ay ku qabteen ma jirin, laakiin si transita waa loo soo maray. Intaba waxaa soo maraya jaanisyo asiga madaxweyne in looga dhiga la rabo, laakiin wuxuu lahaa, anigu xogaalan ahay, waa la socday marar qaarkood, marar qaarkoodna markuu yimaado warna siinay oo guddigiisa fulintaan ka mid ahay aniga. Waxay ahaaday wuxuu fikirka qaba waxay ahayd Soomaaliya in hoos laga soo dhiso oy heshiisa mooyaane, naynigii meeshii ay joogtay ku noqonaysaa haddaan hadda maaragtay wax jajuuba aan dhisno. Intaasuu ku diidaya. Baxardaar shirki ugu dambeeyey waxaa la yidhi madaxweynaad noqonaysaa, Cabdullahi Yuusuf aa ra-iisul wasaare noqonayo, Cumar Xaashi aa laga dhigaya wasiirka gaashaandhigga. Waa ka diiday, xataa David Shino ka diiday, isagoo caraysan buu kasoo baxay. David Shino ku caraysan uu kasoo baxay. Marka xaqiiqda idin sheego, waa la soconnaa annaga. Waxaa dhacday in Masar la aada, Masarna misena waa lagu kala booday. Waxaan rabnaa marka inaan sheegno inuu ahaa sida culummada iga horeysaba ay u dhawaaqda ama qof waliba ay og tahay, Cali Mahdi waxau ahaa nin laba shay uu lahaay oo dadka bini aadanka oo ninka dadka madaxda aan in badan lagu aqoonin. Nin taqwada Eebba ku urursan buu ahaayo, mar kasta haddii xataa uu shaqo ku jiro ama uu maaragtay uu shir ku jiro, tusbixiisa ahaaye ee rogaya oo xuska Ilaahay mar kasta qalbigiisa ku jiro. Marka labaad wuxuu ahaa nin maaragtay muxuu ahaa akhlaaq badan ama madaxweyne akhlaaq badan u ah. Waa laga sheekeeyo, ku noqon maayo. Labadaa shayna qofku hadduu leeyahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa janno lagu galo labadaasaa ugu horreysay buu yuri. Muxuu ahaa janno wax lagu galo labadaa shay ugu horreysay buu yuri nabigu calayhi salaatu wasalaam, taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Ta labaadoo lagu yiqiina hambal inuu ahaa oo dadku ay jecel yihiin inay u yimaadaan, la hadlaan, oo dadka u furan oy usoo hiloobaan inay la hadlaan, oy weheshadaan, oy la sheekaystaan. Isaguna uu sidaas u ahaa. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa maaragtay laa khayra fi man ya'laf almu'min man ya'laf wa yu'laf. Mu'minka, qofka mu'minka waa qofka dadku inay la hadlaan, ay u dhowaadaan, ay la sheekaystaan, ay la saaxiibaan ay jecel yihiin, isaguna jecel. Walaa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf, uri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofaan dadku u xiisin inay u tagaan amba ay la sheekaystaan oo macangaga oo dhib badan oo bidixusooha oo maaragtay muxuu ahayto shanshaqadii ka dheeraatay. Culummadu waxay dhihi jirtay shanshaqadii ka dheeraatay, bal ma ogtahay qofka qafalmardaxa saasa baa la dhihi jiray, shanshaqadii ka dheeraatay. Hadda hilibka cuntaay waa arkaysaa, dadkuna waa arkaya, lama jecla dadku, culummadu ma jecla. Marka nin caynkaasa mahayna, qof wuxuu ahaa bini aadamku uu jecel yahay qof waliba inuu la hadlo. Waxaa kaloo caan ku ahaa nin maya iyo haah mid walba meeshay ku habboon taha dhigow ahay. Maya iyo haah mid walba meeshay ku habboon taha dhigow ahay, oon ka munaafiqayn hadalka. Waad ogtihiinoo hadda ka hor kelimadaa u gashay maaragtay maxaa diiwaanka taariikhda oo ahayd oraasho baasha. Niman reer Baraawo hadday meesha joogaan ay raali noqdo waa ka xanaaqaan kelimadaas.
Oo ahayd runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Kelimadaas waxuu arkay dad Soomaaliyahoo odayaalahoo maaragtay muxuu ahayto arrimihii khilaafka ku jiray ee hadba dhan u dhacayo maaragtay muxuu ahayto aan garta siday taa aan u qaban karin. Marka kelimadaasuu maaragtay uu soo qaatay. Wuxuu ahaa nin maya iyo haahda meeshay yihiin dhigi kara labadaba. Soomaali dadka isu baadi gooba u ahaa. Intaasoo jeeruu maaragtay muxuu ahayto Carte ayuu ka qayb galay, waa tanaasulay. Meesha la yidhaahdo muxuu ahay wuu la shaqeeyey Cabdulqaasim, Allah u naxariiste, Cali Mahdi Cabdulqaasim si toosuu ula shaqeeyey, madaxweyne lasoo doortay. Qaahiray noogu wada yimaadeen, waa dadkii joogaa jooga, Sheekh Axmed inuu jooga in kale warmahayo. Bacdina Cabdullaahi Yuusuf siday tahay ula shaqeeyey, waa kii ka dhigay maaragtay muxuu ahaa guddoomiyaha nabadgelyada, madaxweynihiinii muxuu ahaa lixaad ummadda Soomaaliyeed, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay ha u naxariisto. Waxay sameeyeen nabadgelyo weyn oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey. Hadda markii uu dhimanayay bil ka hor baan la hadlay aniga. Kelimadda uu yidhi waxay aheeday: Soomaaliya dib u heshiisiinaan u bilownay, ilaa meesha ugu dambaysa ay gaartana ka hari mayn. Waxaan rabaa marka Soomaaliya hal baan aan ka dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed, hadday dowlad tahay, hadday shacab tahay, hadday qof walba tahay. Sida sheikhu sheegay, anzilu naasa manaasilahum, waa xadiis nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam. Ruushka oo shuuciyadahaana dhihi jiray dadku asoo simanuu misna kala sarreeyaa, waayo sida sheikhu u sheegay, waalidkaa qof la sii maysid, ninka caalimkaa qof la sii maysid, madaxa iyo mas-uulka maaragtay adiga danahaaga usoo jeeda cid la simi maysid, caalimka maaragtay aqoon-yahankaagu lama sinna midka caynkaa, taqigu faajirka lama sinna. Marka waxa weeye bini aadamku waa siman yahay oo xagga maaragtay xurriyadda iyo waxaas waa ka siman yahay. Mukalafna waayo, cibaadada waa laga rabaa, wixii Ilaahay ka siiyana abaalkeeda waa leeyahay. Laakiin si waxaa la rabaa qofku intuu nool yahay ayaa la rabaa in abaalkeeda la siiyo oo la sheego oo la yidhaahdo qofkaasi waxaasi waxaasi waxaasuu qabtay. In la yidhaahdo markuu dhintay kabacdi, qofku intuu nool yahay, qofku baalki incentive wax la yidhahdo ku nool yahay, ama wax la yidhahdo maaragtay xaafis baa jira, qofka maaragtay horuu wada oo moralkiisa dhisa oo macnawiyaadkiisa kor u qaada si uu wax u qabto, kuwo kalena ay ugu daydaan oo ay noqdaan maaragtay qofkaa ku daya yidhaahdaan say wax u qabanaan. Beri waxaan xasuustaa Aadan Cabdi, Allah u naxariistay, sida la sheegay, anugu ma joogan maalintaas, laakiin in jidka baabuur uga banjaraa la sheegay, ee baabuurtii xagga ka socotay tii xagga u socotay mid waliba istaagay, ee damca inuu qaado, ee maaragtay baabuurkiisa yidhi anaa kuu banjarinayo, kuu keenayo gurigaaga, ee cid waliba istaagtay, ee dowladda ay yaabtay. Kelimadda yani arrintaasi waxay keenaysaa qofka bini aadamka intuu nool yahay karaamadiisi in kor loo qaaday keenaysaa. Waxaan rabaa inaan soo qaato kelimad uu yidhi ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Muuse Galaal, Allahu naxariistee, oo akademiya fanka iyo suugaanta aad ku tiqiineen ayaa dhintay. Gabar baa maaragtay meesha haysatay, akademiyada haysatay, iyadoo abeeska iyo maaragtay iyo jilbiska meesha jiifa haddaad ogtihiin la yaaban yahay oo dee dadkii abwaaniintii o dhan ay meesha joogaan. Muuse Galaal waxaa loo waayay fisitagulajaar ayaa lagu bixi jira. Dadkan hadda Turki aadaya amba Hindi aadaya soo dhaweynaya maani dowladdaa bixi jirta warqad iyo maaragtay iyo fasaxba. Muuse Galaal beerka u dhintay waxaa weeye baalkii cagaarshow baa dilay, dhexaa laga soo celiyey, inta dhex ku dhintay. Markii dambe inta warqad loo helay, Jaalasiyaad, Allah u naxariistaa, damcay inuu maaragtay meydkii korkiisa ka khudbeeyo. Nin la yidhaahdo Cali Sugulle Cigaal oo loo yaqiino Dun Carbeed ayaa yidhi siyaa Jaalasiyaad u kaadi, ma taqaanid adiga Muuse Galaal. Markaasuu gaba meesha ka akhriyey. Gabaga ma raba inaan wixiisi inaan soo wada akhriyey. Wuxuu ku eedeynaya dowladda waxaas ee wuxuu yidhi maaragtay kol haddaadan geerida horteed geesiga aqoonin, gabna gablan weeye Soomaaliyey garashadaadiibuu maaragtay hadalkiisa ka mid ahayd.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waa salaamayaa walaalaha halkan isugu yimid, rag iyo dumarba. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wabacd asalaam, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan isugu nimid walaalkeen ama adeerkeen, madaxweyneheenii Cali Mahdi, inaan halkan uga tacsiyadayno baynu dhammaanteenba halkaan isugu nimid. Ilaahay waxaan uga baryayaa dembigiisa iyo dembiga waalidiintiisba inuu dhaafo, Ilaahay inuu qabriga u nuuro. Anigu hadda Bishii January 11-keedii, aniga nin kaloo hadda halkan fadhiya, Cumar, ayuu nagu marti qaaday madaxweyne Cali Mahdi gurigiisa. Waxyaaluhu nagala hadlayay waxay ka mid ahayd dhismaha waddanka, sidii loo heli lahaa dowlad Soomaaliyeed oo xalaala oo nadiifa. Run ahaantii, ilaa iyo maalintii uu madaxweyne Cali Mahdi uu xukunka qabtay 91-dii, aqoon badan uma aan lahayn, laakiin run ahaantii dad badan baa ka soo hadlay. Waxaan ka baranay ama aan ka aragnay waxay ahayd wax wanaagsan. Gabagabadiina isagoo nool baan ishor fadhiisanay. Hadallada iyo wacyiga iyo gubaabada uu markaa noo sheegayay waxay ka mid ahayd in la dhiso dowlad Soomaali ay u dhan tahay oo xalaal, isagoo aan xukun raadinayn, waxba doonayn, oday Soomaaliyeed ah. Laakiin Ilaahii lahaabaa qaatay, isagoo aan gaadhin hadafkii iyo guushii uu markaa higsanayay ayaa Allihii abuurtay uu oofsaday. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana ugu nuuro, innagana inooga daba naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qaraabadiisii na inuu Ilaahay samir iyo iimaan Alla ka siiyo. Koley taariikh kale hadda lama reebin. Waxaan u malaynayaa aniga wixii iga dambeeya hooyanaanay waxay ku hadlaan way raggii horaa dhameeyey. Dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsida iyo tiiraanyada la qaybsanayaa dhammaan ehelka iyo asxaabta iyo dhammaan idinka. Waxaana leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynihii hore Cali Mahdi. Waxaan la qabaa intii dhammaan inta laga yiri oday dhaqameed iyo wadaadaba. Waxaana leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanna waa idin salaamayaa inta ehelka iyo asxaabta. Asalaamu calaykum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. إنا لله وإنا إليه راجعون. Halkan waxaanu isugu nimid inaan isaga tacsiyeyno marka koowaad, liannahu tacsiyadu waa tacsiyad qarane. Ehelkii madaxweynaheennii hore Cali Mahdi Maxamed iyo annaga dhexdeennaba inaan ka tacsiyeyno geeridii ku timid madaxweynaheennii hore Cali Mahdi Maxamed. Dhihi mahayo wax badan, maxaa yeelay maxaasintiisa iyo waxa uu taray iyo waxa uu ummadda u qabtay dhammaanteed haddii la xuso, haddana xanuun kale ayay dhalinaysaa oo ah aadami baa tahaye inaad dareentid qofka macnaha leh oo aad iyo aad ummadda ugu habboonaa inuu meesha ka baxay yaa dareemaysaa. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay kuwii wax badan ka sheegay maxaasintiisa, laakiin waxaan jeclahay anigu inaan ku soo koobo keliya duco aan u ducaynayo. Munaasibna waa ay tahayoo madaxweynuhu wuxuu dhintay hadda in muddaa oo la aasay, markaa ayadaa tacsiidu aad bay munaasib u ahayd, laakiin hadda isku imaanshaheennaani wuxuu munaasib u yahay duco iyo inaan u ducayno Ilaahay idankii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan u fadhinaa tacsi qaran. Amiiril ummatul Soomaal baa dhintay.
Oo xilligii ugu adkaa ee Soomaali ku jirtay soo maamulayay. Geeri hadday timaado ama tacsi, labaa un noo furan, saddex sida wadaadadu ay sheegeen. Waa duco oo loo tacsiyeeyo, loo duceeyo in Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Waa cafis oo maadaama uu ahaa amiirul umma, qof walba oo Soomaaliya maanta waa wada nool yihiin, in yar baa dhimatay, annagu madaxweyne noo ahaayee qof walbaba inuu cafiyo. Tan xigta waa sadaqada oo sadaqa in loo bixiyo. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, annagoo iska bilaabayna annagu, in aan cafinno madaxweyneennii hore oo qalbadda ka cafinno. Waxaana inaga codsanayaa, saacaddaydana aan inaga codsanayaa hal minid oo aamusnaana oo aad xusaysaan qalbi ahaan inaad cafisaan una ducaysaan.
الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإليه راجعون. إنا لله وإليه راجعون. Walaalayaal, marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan caawa maanta meeshaan isugu nimi waxaa weeye baroor diiq aanu u sameynayno odaygii Soomaaliyeed, madaxweynihii afraad, 30kii sanoo lasoo dhaafay, madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo nabaddeeda ka shaqaynayay, isagoo nabadgelyo iyo wanaag wadana tii Allah ay u timid. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan ummadda Soomaaliyeed Allah ka siiyo, jannadii raxmana Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay samir ha naga siiyo. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug, meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, waxay u soo duceeyeen, la tiiraanyoodeen ummadda Soomaaliyeed geeridii naxdinta laheed ee ku timid aabbihii ummadda Soomaaliyeed, odaygii nabadoonkii ummadda Soomaaliyeed u istaagay. Dhaawac weyn ayaan waxaan qabaa run ahaantii qarannimada Soomaaliyeed soo wajahday geerida Cali Mahdi. Cali Mahdi ma ahayn nin qabiil, Cali Mahdi ma ahayn nin jufo. Cali Mahdi wuxuu ahaa intuu noolaa ka shaqaynayay ummadda Soomaaliyeed inay dowlad loo wada dhan yahay ay dhisato, ummadda Soomaaliyeed inay iscafiso. Anigu Cali Mahdi waktigii uu soo waddanka maamulhayay, waddanka ka soo maqnaa, 2012kii ayaan la kulmay saacado yar Nairobi isagoo jooga. Yacni Cali Mahdi isagoo nool buu wax allaale wixii laga tabanayay ama dhacay waqtigii uu jiray uu ka cudur daartay, wax wanaagsan iyo wanaagna uu ku bedelay. Qof kastoo Soomaaliyeedna uu qancinayay wixii dhacay Ilaahay inuusan dib noogu soo celin, ummadda Soomaaliyeedna ay hore u socoto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Mar labaad, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan meeshaan isugu nimid tacsiyada madaxweynihii afraad, sida laga dhawaajiyey, mudane Cali Mahdi Maxamed. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ku daro. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaz, Ilaahay ha ku daro. Waxaan dhihi lahay Soomaaliya library ayaa ka qarxay, waa ka gubtay, library ayaa ka gubtay. Wuxuu ahaa nin library ah oo marjac ah, especially dadka reer Muqdisho. Library weyn ayaa ka qarxay. Sidaas aniga aan dhihi lahaa. Aniga aan kolley aniga Aragtidayda iyo cabirkayga sidaasaan dhihi lahaa: Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Allah geliyo. Intaana meeshaan isugu timid iyo in maqanba ducadooda Ilaahay ha u aqbalo.
Maalin dhoweyd ayaan waxaan daawaday, dhegaystay, aad baan u jeclaa waraysyada uu bixiyo inaan dhegaysto. Waxaan dhegaystay Madaxweyne Cali Mahdi, Allah u naxariistee, waraysi uu bixiyey. Waraysigaas nin wariyaabaa wuxuu weydiiyey intuu mas-uulka ahaa wax hanti dadweyne inay ku maqan yihiin. Wuxuu yidhi wax hanti dadweyne ah, isagoo dhaaranaya, oo dadweyne leeyahay inaysan ku maqnayn. Wuxuu yidhi dhowaan ayuu wuxuu xasuustay 40, 50 sano ka hor guri canshuurtiisa inuusan wada bixin. Lacagtii buu qaaday, iyadoo lacagtaasi ay ahayd 40 ama 30 sano ka hor qiimaha ay maanta joogto, inuu geeyo bangiga dhexe. Waxaan odhan lahaa maantay Soomaaliya dhibaatooyinka ugu weyn oo lagu sheego waa hantida dadweynaha.
Intaasoo Ilaahay ogyahaa sii fara badan ayaa gudaha iyo dibaddaba ku xanuunsane, ayagana Allaha caafiyo. Guud ahaan cudurka kan cid kasta qalqaliyey ee shanta qaaradood ruxaayana Ilaahay ha ka dulqaado ummadda oo dhan. Intaa kadib, maadaama waktiguna uu yaryahay, xorriyo uu yidhi hala soo gaabiyo, galabgaabna iyo tahay, ereyadii ku habboonay halka hadday noqon xagga diintana iyo culimmada qaaliga ah inoo sheegeen. Ilaahay mahadiisa hadday noqon taariikhdiisa wanaagsan wax ka sheegiddeena cid aqoon sheegtay, intaanay usii dheer yihiin weliba cid profession ku ah si wax loo qoro ay hadda ku mashquulsan yihiin. Waxaanu leeyahay Allaha u naxariiso mar labaad asiga iyo dhammaan muslimiinta iyo intii dhimatoo dhan, qoyskiisii, qaraabadiisii iyo qaranka Soomaaliyeed oo karaamo iyo xushmad ka kasbadana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Ma rabo inaan wakti badan qaato. Waxaan kale rabaa inaan uga faaidaysto, maadaama culimmadii ka hadashay Ilaahay u dhib yareeyey ee xagga diinta, xagga taariikhda laga hadlay. Waxaan rabaa kaliya inaanu uga faaidaysto fursaddan eray ah: dadku wuxuu jecel yahay qof wuxuu ku qanacsan yahay inuu kaga daydo, role model, oo la yidhaha qoftaas waxaas kaga day, hadday tahay cayaaro, hadday tahay siyaasad, hadday tahay maarata cod, hadday tahay. Marka cid lagu daydo waxaa ah marxuumka. Sidaad uga raadsanay qofta aad ugu rabto inaad noqoto kuwa maarata role model, kuwaas adiga ayaa raadsan keeni waxay tahay adaa raadsata. Marka cid kastee rabta inay raadsato iida waayo howl u taala si u raadsanaheed. Laakiin mudane marxuum Cali Mahdi Maxamed wuxuu isku dayey oo ka mid noqday inuu siyaasadda Soomaaliya bilaabo, heerna ka gaaro. Waxaa Allu Ilaahay u oggolaaday inuu dhammaadkii lixdameeyadii oo noqdo senatarkii amba xildhibaankii markaa ugu da-yaray oo loogu yeeri jiray Dubataati, wuxuuna ka gaaray heer madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan iskugu nimid inaan ka qayb qaadano tacsidii madaxweyne Maxamed Cali Mahdi. Anigana jaanis u hel, inkastoo aan deganayn gobolkan, inaan kasoo qayb galo. Waxaanan halkan ugu tacsideyneynaa dhammaan qoyskii uu ka baxay iyo qaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Annaga inkastoo taariikhdiisii halkan aada looga wada hadlay, haddana wuxuu ahaa qof qaali ku ah aabbahay Jenaraal Cismaan Sheekh Cali Yare, aanan iiga sheekeeyey sida ay ku koreen, saaxiibtinimadii iyo wanaaggii ka dhexeeyey. Marka waxaan halkan uga baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, ummaddii uu ka baxayna samar iimaan ka siiyo, qabrigiisi waasac uga yeelo, nuurka Ilaahayna wehel uga siiyo, asagana gadaashiisna Ilaahay uunasan na fidnaynin. Halkaana ugu duceyneynaa, Ilaahayna hanaga aqbalo ducadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda kasoo qeyb gasha tacsida baroordiiqda madaxweynaheenii afaraad Cali Mahdi Maxamed.
Imaatinkoodana waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ha u naxariisto, sabar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna meel kastoo joogto sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Taariikhdii adeer Cali, adeer Xaaji Cali, ee dad badan oo uga iiga habboonaa ka hadlay, waana la wada duceeyey, ducadana Allah u aqbalo. Laakiin waxaan keliya anigu sheegayaa adeer Cali inuu ahay qof hambal ah oo aan cidna ka weyneysan. Ani aabahay saaxiibkiisuu ahaa, ilmahayga aabahood saaxiibkiisuu ahaa, weel baan wax ku wada cunay. Haddii asaga loo fiiriyo qof yar baan u ahay, ma ahayn qof oo dadka hoos u fiiriyo, qof walba madaxa ayuu saarneed. Halheeskiisa waxaa ka mid ahay qof walba baaba uu dhihi jiray, ixtiraam buu siin jiray. Maantana insha Allah isagaa helayo. Aad baan uga tiiraayeensannahay. Ilaahay cimri iyo sharaf iyo karaamo wuu siiyey, welina annagoo u baahan oo naga baxay. Laakiin adduunya ah mid aan la joogaynin oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ka tegay, annaguna aan ka tegi doono. Laakiin waxa waaye qofku inuu qiimo iyo sharaf iyo wax lagu xasuusto inuu ka tago ayaa muhiim ah. Marka annaga adeer Cali waxaan ognahay bini aadanka ayaana markhaati ah, marka inuu wanaag ka tegay, maxaa la yidhaahdaa, aabbo Soomaaliyeed ahaa, oday Soomaaliyeed oo ahaa, intaas baa maanta qiimo ugu filan. Kolley adduunyo cid joogaysa ma laha. Ilaahay jannadalfardowsaha geeyo, qabrigiisana nuur Allah uu ka siiyo. Intuu ka tegay oo aan annagu ka mid nahayna sabri iimaan waasica Allah naga siiyo. Walaashay Deeqo ayaa kelmad ay u dhiman tahay, ayadaan ku wareejinayaa. Idinkuna waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina mar labaad iyo mar saddexaad waa idinkaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Aniga markaa meelahaan oo kale imaado tacsida emotional noqdaa. Xaaji Cali Mahdi Ilaahay Jannatul Firdaws ha geeyo, owlaadiisii iyo qoyskiisii iyo maarata ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay maarata samar ha ka siiyo. Cali Mahdi aniga waxaan ahayn deris. Caruurtayda aniga saddexda cunug ugu roon roon asaga ayay ku afbarteen, gurigeena iyo gurigiisa isku dheganaayeen. Aniga madaxweyne uma naamaleyn jirin, dadku iskaga dhex jiray. Maasha Allah, siduu ummadda u ahaa oo loo jeclaa Ilaahay ha u jeclaado, jannada Ilaahay ha geeyo insha Allah. Annaga dhanaa jecleen Ilaahay Jannatul Firdaws ha ugu bishaareeyo, kumanka Ilaahay xoreeyana Ilaahay ha ku dara insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmat ullahi wabarakaatuh. Khiyaarta sharafta leh, waa mahadsantihiin. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah baa ina leh, isagaana u laabanaynaa. Waxaynu isugu nimid baroordiiq qaran oynu u baroordiiqayno madaxweyneheenii Cali Mahdi Maxamed. Qofku markuu dhintiyo markuu nool yahay labadaba wanaagu bulshada kaga tegay ama u qabtay in la xuso waa wax wanaagsan, sooyaalkiis in la sheego waa wax wanaagsan. Marka madaxweyne Cali Mahdi Maxamed Allah u naxariisto, qoyskii ka tegay samir iyo iimaan Allah ha siiyo, Allahna ha barakeeyo qoyskuu ka tegey, xigtaduu ka tegey iyo qarankuu ka tegay intaba Allah ha barakeeyo iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanteedba. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa nin qaran, wuxuuna noqday madaxweyne qaran xilli ay bulshada Soomaaliyeed islaysay oy kala irdhowday, xilli adag buu ku soo beegmay. Madaxweyne Cali Mahdi wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed oo isku dayey ama ka shaqaynayay inuu isu keeno bulshada Soomaaliyeed ee kala ambatay, ee kala irdhowday, ee kala shakiday. Hadee jeer nabadeynta ayuu ka shaqayn jiray. Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa ganacsade bulshada Soomaaliyeed u abuuray fursado shaqo laga soo bilaabay 80-aadkii iyo ka horeba ilaa hadda uu geeriyooday. Shaqooyin buu abuuray bulshada, fursado shaqo.
Meel dheer la yidhaahdo New England, Portland, Maine. Allah u naxariisto walaalkii Cali Mahdi Maxamed, shaqo badan nin soo qabto u ahaa madaxweynihii hore. Waxaa idinkaga fikri duwanaha markaan adinki inuu lagiisiisii jiro, wuxuu ka tegay meesha in laga qaado, in loo dhiso taallo lagu magacaabo asaga, wanaaggii uu sameeyey iyo shaqada uu wadayna la sii wado, aysan meeshaas ku harin. Laakiin Soomaalidu waxay yaqaanaan Allah u naxariisto qofku waa la duugo, waa u dhammaatay. Boqolaal Cali Mahdiya badanaa inay jiraan aaminsanaha Soomaali ka dhalatay. Waxaan rabaa marka legasigiisa in bug laga qoro, in taalo loo dhiso, in shaqadiisii la wado, in imaamka uu sameeyey laga dambeeyo, In imaamka la tixgeliyo, in hoggaan wanaagsan la sameeyo, in cadaaladda laga shaqeeyo, in la isku dhiirrado ayadoo la isku dilaynin siyaasadda, haddana in la isku dhiirrado oo la isugu dhiirrado xaqa iyo runta la isku sheego. Anugu waxaan ka mid ahay dadka runta ka hadla. Dad badanna way jecel yihiin, dad badanna way necab yihiin, laakiin hadafkaygu wuxuu yahay inaan legacy ka tago, legacygaasoo ah wixii qaldan inaan sixi karo, wixii wanaagsan aan sheegi karo. Taas ayaan horta xaniyahayga ku saaranahay. Hadal badan haan ma buuxsho. Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin legacygiisii inaan meeshii ka wadno, inaan runta isku sheegno, inaan beenta xagga iska dhigno, inaan quraan dhurwaaga iyo gabley shimbirta xagga aan dhigno. Dhulkan uu naga badan yahay, Soomaali aan nahay. Qofkii gar daran war waa gar daran taha la yidhaha, qofkii wanaag wasana waa wanaagsan taha la yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. I love you guys.
Kor waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ani meeshaan inaan hadla mu imaanin, laakiin waxaan u imaaday inaan cabira shucuurtayda, maadaama aan kamid ahay dadka ugu dambeeyey oo la kulmay madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed. Inta aan ka arkaya raba inaan ka cabiro. Wuxuu ahaa qof micnaha bulshada Soomaaliyeed ku weyn, qof wuxuu ahay aanan kala jecleen ninka yar iyo ninka weyn, ninka taajirka iyo ninka faqiirka. Mar waliba oo aan isku dayo taleefankiisa aniga inaan waco xilli kasta ay aato, waa iga qaban jiray. Wuxuu iga qaban jiray waxay ahayd inay dadka ay u saman yihiin oo mudnaantaas ay tahay mudnaan ummadoo dhan micnaha uu u wada haayo oo uu kala dooranaynin micnaha yar iyo weyn. Waxaan umaleynaa waxyaala badan oo waxaa jira asiga aniga aan kasoo faa'iiday inta badan aniga aan la sheekeysanayay amba kulanka badnaa aniga aan la kulmay. Meeshaan kuma soo koobi karo, waa tacsiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa tacsiyadeena uga faa'iidaysto nin asiga ay saaxiibo ahaayeen oo dhintay oo la yidhaha Cabdiqaadir Yalaxow oo waqti yar ka horreeyay asigana. Waxaan rabaa asna inaa irahda Allah u naxariisto, janna firdaws Allah ka waraabiyo. Waxaa waaye waa la wada dhimanaya, qof kasta geerida waa dhimanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum dhammaan kasoo qaybgalayaasha tacsida qaranka ee maanta taala Minneapolis. Magacayga waa Xalwo Qodqod. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale uga dirayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waan hiloobay, waxbaan hiloobay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye ah uga dirahayaa qaranka Soomaaliyeed oo ka baxay nin weyn oo aad iyo aada u weyn, madaxweynihii Soomaaliyeed ee number 4, Cali Mahdi Maxamed. Samir iyo iimaan Allaha naga siiyo dhammaanteen. Madaxweyne Cali Mahdi waa madaxweynihii Soomaaliyeed oo ugu cimriga dheeraa intuu madaxweyne ahaa, 10 sano iyo ka badan hayay madaxweynenimada. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii. Waxaan kaloo tacsi u dirayaa dhammaan reer Minnesota oo ah dad aad iyo aada iskugu xiran. Cali Mahdi Allah u naxariisto. Waxaa la yidhi waa tiir baa jabaa la yidhi, anna waxaan leeyahay arkiibyadii Soomaaliya ayaa gubatay. Wuxuu ahaa madaxweyne taariikhda Soomaaliya oo dhan haya. Walaalayaal, warka waa lasoo gaagaabinaa. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan gabdhaheena reer Minneapolisna waa idkaga tacsiyeynaa. Faadumo Warsame iyo Faadumo Nuur, gabdhaha halkaa fadhiya, Safiya Loora, dhammaan adeer Maxamed, adeer Cali Maxmed waa idkaga tacsiyeynaa. Samir iyo iimaan. Waa laysii kala xigaa. Anoo ku hadlaaya indhihii, waxaan u tacsiyeynaa dhammaan okiyaalihii. Anigoo magacooda ku hadlaaya, waxaan u tacsiyeynaa dhammaan Abgaal Cismaan, Allah u naxariisto tiirkaas baxay, adeerkay Cali Mahdi, Allah u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kulligeen waxaan u tacsidaynaynaa madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Dadka dhan uu ka dhintay, qof qiimo lahu ahaa, qof noolaanaya lama arko. Waqti fiican buu haystay, magacna wuu ka tegay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, iyo waxaa annaka naga gadaasheenna ma fidneeyo. Salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa madaxweynaheenii hore ee qaranka Soomaaliyeed, Cali Mahdi Maxamed. Dhammaan annagu Cali Mahdi wuu naga dhintay. Oday wuxuu ahaa qiimo leh. Qof walbana maskaxdiisa ha geliyo sida Cali Mahdi loo ammaanayo.
In uu u raadsado ammaantaas quruxda badan leh. Dadku waa shuhadaa fil arli, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Ammaantaas maanta la ammaanayo asaga ayay qabriga ugu tegaysaa. Wuxuuna ka taliyey inay Soomaali isu timaado oo weliba meel walbay joogto intuu ugu tago uu isu keeno oo nabad ka dhaliyo xilliyadii adkaa oo lasoo maray. Marka Ilaahay ha u naxariisto ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan annagoo dhan buu naga dhinta uga tacsiyeynayaa. Ilaahayna jannatul firdows calaa hagee. Ree Mahdi waa u tacsiyeynaynaa, qoyskiisii, caruurtiisii iyo dhammaan Mudulood Hiraab oo dhan waa u tacsiyeynaynaa, Soomaali oo dhan waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay adeerkan jannada ha geeyo. Wax fiicana laga sheegay, wixii laga sheegana kuwa ku dayda Allah ka dhigo, qolada joogta iyo qolada imaan doonta iyo dhammaanba. Waxaan leenahay saas ha loogu daydo madaxweynahaas wanaagsan oo laga sheekaynay. Kuwii hore dhinto madaxweynayaashana jannada Allah ha geeyo aan leenahay. Waa idin salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Aamino Faarax Shire Uma Suleeqaa la yidhaahdaa. Waxaanahay gabar abwaanada oo magaalada ka buraanbarta. Soomaaliyad baanahay, Soomaalinimaana halkaa u imid. Ilaahayna adeerkay jannada ha geeyo.
Ummadda sharafta leh oo nooc walba leh, oo rag leh, oo dumar leh, oo odayaal leh, oo waxgarad leh, oo tacsidan ka soo qayb gashay, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabacdina innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay. Walaalkeen Cali Mahdi Allah u naxariisto. Waxaa keliya maanta nooga baahan yahay waa duco, inaan u duceyno oo sidaan culummada ka barannay haddii qof la arkaba ay heli karto inay qulwallo u akhriso. Intaas ayaan idinka codsanaa. Isagana naxariistiina Allah ka waraabiyo, nin ahlu khayr u ahay intaan annaga ka barannay. Waxaan gaar ahaan u tacsiyeynahaa ilmahaygii oo maaragtay asuga uu dhalay, ay Deeqa ugu horreyso, Mahdi ku xigo oo maaragtay Muxudiin. Ilmaha dhammaantood ilmahaygii saaxiib la wada ahaayeen, isku meel ay kusoo wada koreen. Marka Ilaahay aabba sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteen. Ilaahay maaragtay naxariistiina ha ka waraabiyo. Wax kaloo maanta nooga baahan yahay ma jiraan, ducadaasuu nooga baahan yahay. Qof walba intay kari karto qul wallaha ha u hadiyeyso. Jazaakallaahu khayr. Intaasaan kusoo kooba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi ka dirahayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelkii iyo dadkii familka geeridii ku timid madaxweynihii afraad Cali Mahdi Maxamed. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin Soomaali ah, Soomaalida jecel. Waqtigii burbur ku dhacay ee Soomaaliyana inuu badbaadiyo ku talagalay, inkastoo jabhado iyo dad badan oo dagaalyahani ay ku kaceen. Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto. Waxaan bartay aniga 80-kii markii la ii bedelay degmada Cadale, halkaas oo wixii dhibaato yimaada, ama hadday tahay beela isqabta, ama hadday tahay abaaro, ama cid walbaba aan la kaashan jirnay. Cali Mahdi Maxamed, Ilaahay jannada ha geeyo, wuxuu ku dadaalay Soomaaliya inuu mideeyo, nabadgelyo ku soo dabaalo. Waxaana markhaati ka ah waqti aan nina ku talagelin oo jabhado hubaysan ay joogeen inuu ku dadaalay inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya si uu nabadeeyo. Arrintaas iyadaa wax badan buu qabtay, wax badan buuna dadaalay. Dadaalkii labaadna waxay noqotay markii la doortay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee, wuxuu dhigay gogol weyn oo Soomaaliya uu isku keenay.
Aniga waxaan ka mid nahay reer Hirshabelle. Haddaan nahay, waxaan ahayn dad aada isugu dhow, saaxiibo ah. Marka aan magaalada Xamar imaano, waxaan dhihi jirnay madaxweyne ma dhihi jirn, Aabba Cali aa dhihi jirnay. Gurigiisa markaan tagno si fiican ayuu noo soo dhaweyn jirnay. Dhalinyaro ahaanna wuxuuna siin jiray dardaaran iyo khibrad inta uu ka haystay waddanka. Waxyaabaha uu nagula dardaarmi jiray haddii aan maanta wax ka xasuusta waxay tahay in aanan la qaadanin waxna lagu samaysanin hantida dadweynaha, ee ay tahay dembi aada u culus $1 ama $2 Oo hanti dadweyne ah oo kugu baxdo inay gudistiisa ay adag tahay. Sheekada oo idaacadda uu ka sheego oo wariyaha uu wareystay, annaga si live ayuu nooga sheekeeyey taariikhdeeda sida iyo sida ay ku dhacday iyo waxyaabaha ku kalifay. Waxyaabaha kaleeto aan ka faa'iidnay oo nooga sheekeyn jiraa waxay ahayd in mar kasto la ilaaliyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed, la ilaaliyo Soomaalinimada ay dadka kala weynaato, danta guud la fiiriyo, aan la fiirin danta gaarka ah. Waxyaabaha kaleeto aan ka dhaxalno waxaa ka mid ah in mar kasto aan fiirino waxa la yidhahdo tanasulaad, in la isku tanasulo. Mar kasta aan isqabanno dhexdeenna, in la fiiriyo tanasulaadda iyo xushmadda dhexdeenna aan kala mudannahay, oo qof walaala oo kuu xanaaqsan inaadan ka tegin oo adiga oonan raalli gelinin. Waxyaabaha kaleeto aan aad uga xasuusta waxaa ka mid ahayd in waddanka lagu yeesho business ama hanti lagu yeesho intii waddamo shisheeye la maalgelin lahaa.
Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed wuxuu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, wuxuu ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Minnesota. 2002dii ayuu noo yimid, innagu naga mid ahaa. Marka haddaynu nahay Minnesota, Minneapolis iyo magaaladii uu ka soo bilowday ee Rochester, si gaar ah ayay noo taabanaysaa. Wuxuu ahaa haliyey qaran oo ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, waa ugu tacsiyeynayaa. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir, oo ah meeshii uu ku dhintay, lagu aasay, ku dhashay, ka yimid. Waa dadka ku degan na iyagana waa ugu tacsiyeynayaa. Waa la qabnaa tiiraanyadaas meel kastoo aan ugu noolnahay adduunka. Cali Mahdi Maxamed wuxuu ka mid ahaa tiirarka ummadda Soomaaliyeed soo maray. Qofka markuu dhasho qof walbuu tegayaa, laakiin taariikh buu ka tagaa. Marxaladaha uu soo maray waxay ahayd taariikh soo jireen ah ayay ahayd. Maalintuu dhashay waxaa mar yimid yaraantiisii marxalado kala duwanoo soo maray. Kow, wuxuu noqday ciyaartooy kubadda cagta Soomaaliyeed ee taariikhda soo maray ayuu noqday. Wuxuu noqday aqoon-yahanuu noqday, aqoon buu yeeshay. Wuxuu noqday siyaasadda dad Soomaalida waxay moodaan inuu Cali Mahdi ka bilaabay madaxweyne. Agaasimo guud ayuu ka noqday dowladdii Aadan Cabdulle Cusmaan. Baarlamaankii wuxuu ahaa ninkii ugu da'da yaraa 68dii. Waa la xiray, waa ka soo baxay, dib wuxuu u noqday haddana agaasimo guud. Ganacsi wuxuu noqday ninka ugu sarreeya ee Soomaali. Gool kasta ama meel kasta uu gacanta u qaado wuxuu noqday shaksi ka miro dhaliya. Hadday ganacsi noqoto, hadday siyaasad noqoto, intuu ka bilaabay agaasimo guud, xildhibaan noqday, ayuu madaxweyne noqday.
Ex madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, runtii tacsiye kale waxaa waaye aan ma sheegayo intii oo mudnaa iyo in ka badan iyo insha Allah in badanba waxaa sheegay culmaa udiinka akhyaartii intii la shaqaysay. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Gaar ahaan aniga waxaan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa khaasatan familka reer Mahdi ayaan u tacsiyeynayaa. Xoogaa yar emotional noqonayaa, sababtoo ah aniga runtii adeer Cali Mahdi waxaa waaye meel fog ayuu igaga yaalay, sababtoo ah sanadkan iyo sanadkii horeba runtii haddii aanan wiigan isla hadlin, wiiga kale waa isla hadli jiray ama fariintiisa ayaa isoo gaari jirtay. Asagoo markastoo yacni noogaga tegay ah gubaabo iyo maxaan ku yidhaahdaye ii sheeg isla jir iyo inaan ka shaqeyno, maxaan ku yidhaahdaa, midnimada Soomaaliyeed, asagoo noo ahaa hoggaan yacni u taagan sida aa la ka warqabtiin visionkiisa iyo higsigiisa uu ahaa madal aan ku wada jirnay oo kaga shaqeynaya isku keenidda ummadda Soomaaliyeed, oo yacni runtii laga arkay magaalada Muqdisho oo aas-aaskeeda uu soo bilaabay, oo ahayday inuu gunta hoose ka soo bilaabo, khaasatan runtii dadka uu ka dhashay ku keenay Hawiye, Hiraab, ilaa ay hadda gogasha fidsanayd. Uu nagala dardaarmay gogashaas inaan sii wadno runtii, oo aan ay ahaa doonto mid fidsan oo ummadda Soomaaliyeed isugu imaan doonto, oo aanan jeclahay inay ummadda dhan ka wada shaqeyso. Waxaan leeyahay adeer Cali Mahdi Allah u naxariisto.
Inta uu geystay oo wanaagana Allaha ka sawaabiyo. Runtii intiinaan idinka soo qayb gashay, anigoo ku hadlayo guddigii soo qabanqaabiye magacooda, ugu horeeya walaalkay Maxamed Axmed Deeq, howsha inta badan qabtay, waa mahadsantihiin. Gabdho iyo wiilal sidaa u dhan tihiin, ajri xasanaad Allaha idinka siiyo. Koley waan iskaga wada tacsiyeynayaa, wuxuu ahaa madaxweyne ummad qaran ka dhintay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ilaahay ha u naxariisto, Allahana isku keena cafiyo, hana la cafiyo insha Allahu tacaala. Waa bini aadan macsuum ma ahayn, lacalla wixii wax ka tirsado. Baaqaas waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waana mahadsantihiin.
Inta aanan u wicin labada dhaqan ama aqoon-yahan ducada iyo gabagabada xafladeenna, waxaan jeclahay marka ugu horeyso fariin aan ka sido inaan idiin soo gudbiyo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Cadde Gaabow, oo iisoo wakiishay inaan halkan kaga tacsiyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed madaxweyneheenii hore ee dhintay Cali Mahdi Maxamed, isagoo ku hadlayo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dadka degan ee gobolka Minnesota. Wuxuu leeyahay Ilaahay jannadii Fardowso ha ka waraabiyo madaxweynaheena. Sidoo kale waxaan u wada tacsiyeynaynaa dhammaan ilmaha uu ka dhintay adeerkay Cali Mahdi Maxamed, uu ugu horeeyo Dhakhtar Liibaan iyo Doctoresa Dhakhtar Mahad, sidoo kaleeto Doctoresa Deeqa Maxamed, Xoriyo Ismaaciil iyo Muxdiin. Intaba Ilaahay ha caafiyo ayaan leenahay maamada xanuunsan, Maama Raxma, oo ku jirta iyadana isbitaal. Waxaan jeclahay markan ducada iyo gabagabadaba inay kusoo dhowaadaan ragga maanta aynu u xil saaranay inay gogashan noo xiraan, nooguna duceeyaan dhammaan inta kasoo qayb gashay, intii dhimatay iyo kii ugu dambeeyey adeer Cali Mahdi Maxamed. Waa Maxamed Cali iyo adeer Saaqey. Soo dhawaada labadiinaba insha Allah.
Waa ku mahadsan tihiin dadkii ka soo qayb galay. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer Cali aniga personally familigiisana close baan ahayn. Dadku adeerku ahay, wiilkiisa weyn Liibaan shaqada kana macallin u ahay. 2015 markaan Soomaaliya tegey, xafiiskiisa ugu soo dhaweeyey, anigoo markaas Soomaaliya oo barnaamij aan u wadnay aan kala hadlaynay, si fiican oo sharaf noo soo dhaweeyey, waa naga aqbalay barnaamijkii. Haddana wuxuu igu casumay xaafadiisii habeenkii dambe oo ku xigay inaan tago gurigiisa ka soo casheeyey. Wuxuu ahay nin very humble ah, dadkuna jecel, aada igu soo encourage jiray: "Maxamed, waddanka kusoo laabo, waddanka waxa loo taro." Nin hadalkiisa taladiisa mar walba aheyd buu ahay in waddanku lagu soo laabto. As a family baan close u ahayn, personal usoo bartay aniga isaga markaan tagay 2015 Soomaaliya. Waa family aan aada isugu dheeran u ahay qaraabanimo ka soko. Waa madaxweynihii waddanka, tacsi qaranay arrintan ahayd. Ilaah u naxariisto.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله. آتنا قرعنا بابك افتح لنا وقل به ادخلوا يا الله. كنت إلها كاملا قبل زمان يا الله. ليس إلها غيرك لنا في الكون يا الله. معز من تشاء منا، مذل من تشاء يا الله. ناصر نافع نور نوير قلوبنا يا الله. الله ربي أجب دعياتنا
يا الله.
وارشد غاداتنا ولنا ولإخواننا
يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
هادي الهدى لمن يهتف باسمك الله يا الله.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
لا تحرمنا شفاعته
ولا تخيبنا يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
يسر أمورنا في الدنيا ويوم القيامة يا الله.
الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
يسر أمورهم في الدنيا ويوم القيامة
يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
يسر أموره في الدنيا
ويوم القيامة يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
صلي في كل ساعة عليه
سرمدا يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله.
وآله والأصحاب جمعا
وكل الأولياء يا الله. الله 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 ربي أجب سعواتنا يا الله.
الله ربي أجب دعواتنا يا الله. الله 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 ربي أجب دعواتنا يا الله. بحسن الخاتم يا الله، بجاه محمد يا الله.
الله الله
الله ربي أجب دعواتنا يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. Magacayga waa halmaamay, Axmed Saaqi Cadow baa la yiraa magacayga. Dadaa ila jeclaaday in la yidhaha Shariif ila jeclaada, kheer Allah siiyo, Sheekh Cali Jaraska mid yahay marka.
Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladan tacsida baroordiiqa iyo ducada aynu ugu talagalnay madaxweyneheenii hore afaraad Cali Mahdi Maxamed. Dad iyagoo dadku meel fog ka kala yimid iyo dadka magaalada degan waqtigoodana noo soo huray inay u tacsiyeeyaan madaxweynaha, aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Waxaan si kale oo gooni ugu mahad celinayaa dhammaan suxufiyiinta halkan isugu yimid oo ka mid yahay Deeq Darajo, Siyaad Saalax Siciid iyo Shuuriye oo dhammaantood naga caawinayay dhinaca miidiyaha. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.